Waxaa la oran lahaa waaba gaale. Adigoo lagugu soo barbaariyey in diinteennii muslim waa alif baataa saaxa lagu wax kasta lagu soo baray, éducation lagu soo sameeyey, ayaa TikToka soo fadhida insulter notre prophète. Taa waan ka wada xumaanay, shicibka oo dhan baan ka wada xumaaday. Hay, anigu kuma habaarayno. Iminkaa dhowdhowda isku samee oo na raaligeli oo muslimiinta adduunka ku wada nool oo dhanba raaligeli. 2 milyaard ayaa ku nool muslimiin baa dhimanaya maalin kasta arkayna. Adnaba waa caayaysa waxay aaminsan yihiin oo TikToka soo farsanta, xamuurada yar soo marsatay, balaayo yar soo marsatay oo iska dhigaysa qof wax noo sheegaya barnaamij saasi ku ah. Masidayada iska noqoto, isku kala jawaabteeda waxyaaba meelmeel yar iska tataabsatid, dikadaala jijibi, dikadaala hagaaji, badhidhidhi, dadka waxaa mashquulka kaga dhigtay. Taana dembi kama qaadaysid, kuwana dembi kuma habaari karayaan. Dikadii baaba jajabanoo waa waxay u baahin ba inaan loo hadlay doonayaan hoosta. Laakiin arrimo ka waaweyn baa laska galaa oo view lagu raadiyaa ama lacag lagu raadiyaa. Bal arsaaqadaasi sun bay kugu noqonaysaa. Malax dhiig ba matay, dhegaha dhiig ka soo siideen, sankaa dhiig ka soo siideen, meel kasta. Wallaahi bilah watallah, you will never. Waxaasoo kale waxba lagama helo, waa dariiq xun. Ilaahay wax fiican baa laga baryaa. Yaa Rabbi baa la yaraa, yaa Raxiim, yaa Kariim ayaa la yaraa oo la kacaa subixii. Ilaahay waxay haysta, dhibaatada haysta, waraaqadaha haysi, Ilaahay islaan carruurtayda ii keen, balaayadaaba lagu celceliya oo niyadda lagu celceliya. Adna subixii baa la dadaalaa, administratiifyadaa la taga, waraaqadaa laska qora. Ragga khatarta ee waddankaa joogtay, intelligence gaalada cadaanka, intelligence ama islaamaha waaweyn, intelligence ee la tarateeyaa la raadsadaa ee garanaya dariiqada fiifiican, kuwaaba leetara kuu qorqori madaxtooye.